Magaalada Hargeysa waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, waxaana gegada diyaaradaha ee magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, siyaasiyiin, salaadiin, aqoon-yahan iyo xubno kala duwan. Intii ay socotay soo dhoweyntaasina waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan oo intooda badan la xidhiidha xilkan cusub ee loo magacaabay wasiir ku-xigeenka maaliyadda.
Dhammaantiin waad mahadsantihiin intiina soo dhoweysay wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda maaliyadda, mudane Muuse Ibraahim Salaf, oo dalka dibaddiisa waxbarasho ugaga maqnaa. Alxamdulilah, maanta ayuu soo nabad noqday.
Muddo dheer muu maqnayn waddankana, waxa weeye xogogaal buu yahay. Shaqadanina maaha tii ugu horreysay ee waxa weeye uu qabto, xilal horaa uga horreeyey. Dalka Somaliland buu wax ku bartay, isaguu ku dhaqnaa. Shaqooyin badan oo waaweyn oo xukuumaddan iyo waxa weeye howlaha dalka ka jira buu ka soo qayb qaatay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay xilka u fududeeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay ku asturo. Ugana warwari mayno insha Allah Muuse iyo ragga kale la midkaaba hawshaa insha Allah uu ku xaragoon doonaa.
Waxaan ku hambalyaynaynaa magacaabistu noo magacaabay wiilkan da'da yar leh ee Muuse. Markaa mudane madaxweyne, thank you, merci. Weliba waxaan hambalyo gaara u dirayaa in wasiirkana Ilaahay xilkaa kugu asturo, annaguna kuwii kula garab taagan ayaanu nahay.
Kusoo dhawaynaynaa, aad iyo aad baanu leenahay Muusow, kusoo dhawow dalkaaga iyo dadkaagaba.
Aad iyo aad baan saaxiib u nahay. Waa nin wax badan ka bedeli doona insha Allah marka uu yimaado, xagga siyaasadda iyo xagga kale iyo xagga aqoon-yahankaba insha Allah. Waana ku duceeyey insha Allah.
Madaxweynaheennu waa mahadsan yahay. Haddii saaxiibkay ninkaanu rag isugu dhoweyn waxba dee waa adigu dadku haba kala weynaado, laakiintiise Muuse waa saaxiibkay. Ilaahay ha la jiro, Rabbiga casawajallihi Ilaahay waxa la qabto. Innaguna dee waynu la shaqaynaynaa sida aynuu soo dhoweynay ayaynu ula shaqaynaynaa haddii Alla yidhaah.
Intii garatay ee isa soo xilqaantay inay soo dhoweyso wasiirka cusub ee Muuse Salaf, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, aad iyo aad ayaan waxaan marka ugu horraysa horta u mahadnaqayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo gartay inuu magacaabo Muuse Selef, oo ah nin dhallinyaro ah oo tacab badan soo geliyey xaqiiqatan sidii uu ku soo bixi lahaa madaxweynuhu.
Maanta farxad noo ah inaynu garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport aynu ku soo dhoweyno wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, mudane Muuse Ibraahim Salaf. Waxaan leenahay wasiir, ku soo dhowow dalkaagii hooyo, dadkaagii iyo dalkaagii oo kuu diyaara, gacmo furan ku soo dhowow. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu xilkaa culus ee madaxweynaha qaranku ku igmaday uu kuu fududeeyo.
Waxa weeye ninka la yidhaahdo Muuse Salaf runtii waa nin dhallinyaro ah oo daacada, arrinta uu gelayana daacadnimo ku gala. Waxa weeye karti buu leeyahay, waxaa iyadana u dheer inuu qof kartila uu yahay. Waxaa
Soo dhaweynaa wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, mudane Muuse Ibraahim Yuusuf Muuse Selef, oo waddanka kaga maqnaa howlo shaqo iyo arrimo kale. Waxaan leenahay mudane wasiir ku-xigeen, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii iyo xilka culus ee qaran ee uu madaxweynaha qaranku ku igmaday. Runtii Muuse waa nin aqoon-yahana, waa nin karti badan, waa nin ka soo bixi karaya xilkan iyo xil kaleba.
Dhankiisa wasiir ku-xigeenka cusub ee maaliyadda Somaliland Muuse Ibraahim Salaf ayaa isaguna halkaas ka hadlay, waxaanu tilmaamay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ii cugtay inuu ka qayb galo dowladdiisa, xukuumaddiisa, taasoo aan u malaynayo inay dhowr arrimood sababeen. Ta koowaad ay la tahay madaxweynaha oo markuu ololaha ku jira aad u ballanqaadi jiray dhiirigelinta dhallinyarada, oo ay ka mid tahay mid ka mid a ballanqaadadiisii. Aanan filayana in Ilaahay igu asturo xilkaa, anigoo ka mid ah saambalka dhallinyarada laga qaatay, in Ilaahay igu asturo xilkaa. Ta labaad waxay la tahay wax ka mid ah dhiirigelinta shaqaalaha dowladda, because of waxa weeye muddaan ka shaqaynaysa dowladda, qaarka dad kaloo ila midana madaxweynuhu ku dhiirigeliyey. Taas waxay muujinaysaa in madaxweynuhu uu doonayo doorka dhallinyarada inuu waqti fursad siiyo, jaanis siiyo. Marka Ilahay waxaanu ka baryaynaa ammaanada iyo jaaniskaaba Ilaahay inuu nagu asto.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa.
In adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.